Anigu jeclaan lahaa oo kolley inigula talin lahaa.
Inaadeer, ani Soomaali waa ii Soomaali walaalkayo, waayo cadowgan ima kala soocayo. Annagu inaas kala socno maa. Ciddii doontaa Jabuuti madax ka noqon ee wax ka qaban kartaa, ciddii doontaa ku nool suuqa alaabta lagu iibshoo dhan waxa ka shaqaysta Ogaadeen bay u badan yihiin ragga baayac mushtarka fadhiya ee suuqa weyn ee guddada ee Balaas Raambo la yidhaahdo.
Waa run.
Anu Raggii liyuu booliiskaa fadhiya oo xabad xabad baan u waraystay, ma garanaysaa inaadeer?
Waa run.
Raggeenii liyuuga waqtigii Cabdi dhulka ka tegey ayaa jooga oo halkaas suuqa wala fadhiyo. Jabuuti cidba looma sheegto, Soomaali looma sheegto, ma garanaysaa? Soomaali baa iskale, waa magaalo Soomaaliyeed oo cidna lagama cesho, cidna ka mamnuuc ma.
Been ma.
Tijaarka ugu sarreeyna waa Hawiye, ma garatay?
Waa run, waa run, waa run. Been ma.
Markaa taa nooma kala socna annaga Jabuuti.
Ninka Ciise ugu qoranta hadal buu yidhi, nimanka Isaaq maxay Jabuuti kuraasada ugu fiican?
War Isaaqde waa Soomaali, Isaaqu Soomaali mayna ahayn, naga daaya. Xumaanta dhacda way dhacday, laakiin inaa nacaybadu ilaa darajadahana gaadhsiisa waa ceeb walaalahayo, Soomaalinimadu.
Maha, eeg eeg eeg, kada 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 sada.
Ciise Tifiyow, eeg ii kaadi marka. Ciise Tifiyow, anagu maanta Soomaali ma haysano. Eeg, maanta gabadhan waxay ku tidhi qoomiyad bay arrintu taagan tahay. Wiilkaaga la qabto ee waxa weeye galbeedka City lagu qabto, cundhufiyo cadeytu candhaqaawantu gaajo iyo bili'aan bay ugu dhintaa bay ku tiri. Eeg, gabadhu waxay ka hadashay waa wax xaqiiqa, waa wax jira wey. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, war gabadhan arrintay ka dhawaajisay waa arrin xaqa, waa arrin waxa weeye gobonimo leh. Waxay tidhi anagu dad muslimiinaan nahay, qofka aanu qabanno si sharaf leh oo waxa weeye gobonimana u dhaqaalayna, cuntada u siina. Eeg, iyaguna ninkana laga qabto gaajo iyo waxa weeye oon bay ku dilaan. Eeg, arrinta ay ka hadashay gabadhu waxa weeye hoos u fiiriya, waxa weeye waa ka baxay hadalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad way saxan tahay. Anigu waa ku taageersanahay. De waxa aynu garanaysaa kolley uun aynu muhiimaddu ay tahay waxa weeye inaynu hawsha, waan arkaya qoladii inay halka weli ku caytamayso, waxna ma hayaan oo waa dad dee kolley uun cay uun usoo galay meesha uun iyo qoraal kolley.
War dee caydu dabayl weyn oo hawadaa maraysaaye, aniga meel daloosha nagama galaysaa. Iska hadlaa ninkii hadlayaa iska hadlaya, gegadiina waa kaa, faraskiina waa kaaban ka yidhi ninka, ma garanaysa?
Waa sidaa.
Dhulka iyagoo aad ku dhimanaysa waa ku riyoonaysa, ninkii ku riyoonaya ciidda odxa, ciidal odxaana gaadho waa noo ciidxa, ciidda odxada ayay noo gaadhi. Ninkii riyoonaya, ninka dhulkiisii soo celinaya, annaga ciiddaa noo dagaalamaysa jisigiisa.
Afartii way waalatay, afartii iyo qaqafta, afartii way waalatay.
Meesha assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Idinku waxaa umalaysaa Cafar inaad dagaalamaysa. Cafar ma dagaalamaya, waa nationka Ethiopia oo dhan iyo Soomaali baa isdagaalamaya.
War War isma af garanayaan, naxaabiistaan qabanay afkooga isma garanayaan, waa loo kala turjumaya, naxaabiistaan isla qabanay.
War way.
Wallaahi waa la ii sheegay, wallaahi.
Aan hadda isu
Wallahi arrintaa waa la
Ku socay.
idinku ma taqaanaan aniga hadda kahor anaa janan ku bixiyey ciidan, anaa ku bixiyey, aniga kuu sheegay, anigu Soomaali Galbeed baan ahay, Harar baan ahay anigu, ma fahantay?
Maasha Allah, soo dhow ogaas, ogaaska.
Hadda ka hor janan Ethiopiana ayaa wuxuu siiyey oday Caliga hub, ma fahantay?
Sax, maxaa tii hadda ka hor? Haye.
Dadkii ku baxay baan ahayn, mataqaanaa, dee dabada ka jabiyey, iska dhaaf marka inaan ka hadlo ma rabo.
Dadka Markii Tigrayga lala dagaalamayay dee hubkii Cafarta la siiyey.
Haa, marka hal baan kuu sheegayaa, aniga waxbaan kuu sheegayaa. Waxa meesha ka dagaalamaya Tigray ma aha, ma aha oo keliya nimankan Cafarta la dhaho, waa nationka Ethiopia oo dhan baa arrintan ku jirto.
Maya, waxa la wixii waar dhageysta, waar meesha waxa la soo ururiyay dadka la waxa la wixii masaakiin ahaa ee waxba haysan yaa lacag la siinayaa oo meeshani xamaal iyo waa qaraaf, qaraaf iyo xamaal baa lacag la siinayaa.
Let me finish, bro. Soomaaligana wuxuu taagan yahay, Soomaaligana wuxuu taagan yahay, waryaha Ciise ma iska dhiciyaan?
Waa
War Canfarta awal laf Ciisaha iska dhicin jirtay, wallahi been kuma sheegay aniga Ciise miihi, laf Ciise ah baa loogu tegi jiray.
Adu Soomaalida ayaa ka tahay Soomaalida.
Ran ogaadeen banahe.
Laando soo dhow, sax.
Firi, laf Ciise ah looguma tegi jirin, been kuma sheegay anigu.
Ay.
Laakiin maanta jinsi kastaa yimi, Oromaa ku jirto, Xabashi baa ku jirto, Eritriyan baa ku jiro, Gambela ku jiro, Oraagaa ku jirto. Waxaan la qabanaya ee dagaalamaya waa horaan dul mari lahayn, dowladdiina hoosta hubta ka siinaysaa. Ciidamadii waxaa ku jiro mataqaanaa makalaakaleyaha baa ku jiro.
May, waa la qabto kuwii maanta waa la qabto oo waxaa la geeyey Jigjigaa la geeyey.
Marka ninka Soomaaliga ahow ya Jabuutigaana ku sijeysan.
Waa lagu dacweynaya, waa waxa waa laga afjaray, waxa waa lasoo afjaray, waxa waa
Fiiri. Fiiri, fiiri, Isaaq gaal ma aha, waa Soomaali, wuxuu doona ha qabsado, ha gaal ma aha.
Isaaq.
Jabuutida ku sheekanada arkay, focuskeenna maanta aan saaro Asmara inaan soo qabanno, Samaara, Samaara.
Aad iyo aad.
Waa intaas keliya.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay ugaas, waa mahadsantahay. Waa hadalka saxda ah ee anigu markii horeba aan idhi, waa sidaa weeye. Waa
Soomaali unbaa bilaa damiira, Soomaali unbaa iskala qaadqaadaysa. War Canfarku isma kala qaadqaaday, war Xamashigu isma kala qaadqaaday, war Oroma isma kala qaadqaaday. War Soomaali unbaa Ilaahay xanuun ku riday, ree hebel baa ree hebela, ma garateen? War maanta ninka Hawaash maraya, ininkan yar ee shimiishka buleega wati, waa Soomaali tahriibaya oo ku socday Liibiya oo ku socday Suudaan. Waxay dariiqoogii wadanku baabuurkii kala soo dhaadhaceen. Ka waran ay dilayaan, ay sidaa haraadka ugu dilan. Waa ilmo dariiq iska socdo, ma dagaal buu kula jiray walaalkayo? War waa nin neceb yahay, war waa nin kala jajabsada. War intaad qabyaalad iyo qurun ka shaqaynaysa Soomaaliya asalkaagi. Siyaad Barre muxuu yidhi? War asalkeennaa la tirtirayaa buu yidhi Siyaad Barre, Ilaahay u naxariista odagaa, oday lamidiiba nama soo marina Soomaali haddaanu. Marka asalkeeni weeyaan waxaa la tirtiraya walaalahayo. War hurdada ka kaca, war qadiyadiina war uma haysiin. Qof Canfaroo qadiyadda ka maqani ma jiro, qadiyadda qof Canfaroo ka maqani ma jiro, qof Etoobiyaan oo ka maqani ma jiro. Ninkii Xamashigii wuxuu ku leeyahay, nin Xamashi cishadhita life soo galo, wuxuu ku leeyahay Canfar waa dad Etoobiyaana. Annagu haddaan 100 sanoo dambe joognana Etoobiyaan ma noqonayno. Runta ma doonaysi? Dastuurka Etoobiya warqad baa lagu qoray, ninkii soo koriba uu akhristo, may garanaysaa? Soomaali Etoobiya ka tirtira Etoobiya. Soomaali Ilaahay baa tirtiri karaya. Ilaahay daduu ka taxadirayoo iyagunbay. Annagu ceeb waxaan leenahay dhexdeena unbaan isku xunnahay ee bili aadanka uma xumin. Dadka Geeska Afrika jooga, dadka ehludiinka ee Qur-aanka la nool baanahay. Adduunyada Carabtii diinta kusoo degtaan ka sarreyna, ma garanaysaa caalamka? Carabtii diinta kusoo degtay, dadka ka diinta ka jecel ee diinta kaga dhaqmi waa Soomaali. Laakiin maxaana nagu ibtaleeyey dhexdeen? Waxaana ibtaleeyey Ingiriis oo yidhi dadkani waktigii uu Sayidku dagaalamayay, Ilaahay u naxariistee, Sayidku markuu dagaalamayay iyo Ingiriisku ay yimaadeen, waxay yidhaahdeen ninkii oo baadiyo oo ulsita ayaan la hadlaynaa bay yidhahdeen. Waryaa, markaa la hadalo qadhuufu nagu tufi bay yidhahdeen. Markaa dadkan asalkooga malbaha annagay naga soo jeedaan bay yidhahdeen, sideenoo kale weeyaan. Markaa dadkan seed u xukumaysiin? Geeska Afrika oo dhan bay qabsanayaan. Maxaan samaynaa? Dadkana kala googoynaa layidhi. Han kala googoyno, qayb Kenya han raacino, qayb Faransiis han raacino, qaybna Etoobiya han raacino. Sidaa baana yidhi walaalahay. War damiir yeesha, war qolada iska daaya, war walaaluhu way istiriraan wayna heshiiyaan. War damiir yeeshoo, Soomaali baan hay, sumadaydu waa gaad, hoos ba ha u dhaadhicina. Soomaalinimadu hani deeqdo.
Shakaronay, gaalada inay yacnihii ay yihiin niman adag baan kuu sheegayaa, oy la socdaan macnaha ruuxii ay islaayaan. Hadda ka hor baan waxaan tegay Ingiriiska, waan iska dhibay haddaan waxbaba sheegin. Maalinka dambe interview laga qaaday, markaas waxaa la yidhi, dhegeysaha, sayidka muxuu ku yahay? Markaasaan ku, maxaa idinka galay idinka? Ani magaca aabbahay maa sheegtay, maxaa ka galay? Soo hooyada awowgeed maaha kulaha. Hadda waa first interview laga qaadayo, bal ka waran.
Bal Ka waran, bal ka waran.
Waa interviewgii laga qaaday. War adigu hooyadaa miyuusa ina Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhalin? Hadda waana dhab, hadda wuu dhalay. Markaasaan ku yiri, ma idinku mawaalintiin? Waxaan yaa idiin keenay? Yaa kashifay? Yaa macnaha idinku maxay waxaan la soconaa DNA ga ay ku leeyihiin waa ever reerkaas ka tirsan. Haye, marinta ka waran marka.
Adeer, ilaa dhiiggaagii baa loo abtirinaya, adiguna meel sokaad ka fikiraysaa. Ana ree hebel baa ree hebel, ree hebel baa ree hebelad haysaa, ka waran.
Ama meel Fiiri, fiiri, war maxaa dhacay marka maalinkii kale? Maxaa dhacay? Waxaan kuu sheegaa siday gaalada kula socdaan. Aniga xaaska isku dhacana, waan iska baxay magaalo waxaan tegey Scotland baan tegey. Show maxkamad baa ii taalla, ma ogi ani. Maxkamad markii ii taalla, maalin boolis aa istaajiyey, kaarka la baxay baa la dhag, waa la soo qabtay. Booliska waa soo qaaday. Marka nin boolis ay soo qaaday, diyaarad baa la soo saaray. Ila maxkamad baa taalla, ma ogtahay? Scotland waxa waaye waa taqaanaa, waa Ingiriiska, laakiin waa qayb kaloo gaar isu xukunto oo sida Soomaalidoo kale ah.
Sax sax.
Ninkiibaa wuxuu isoo agmariyey meesha Kofi lagu dilay. Markaasuu, ninkaa ma garanaysaa buu yidhi. Hadda waa ninkii securityka ahaa. Markaasaan ku ma garanayo. Richard Kofi awowgaa baa dilay kulahaa.
Kofi.
Yaa kuu sheegay baa security baa tahay inuu awow yahay? Anige waa la socdaa kulahaa. Hadda waa ninkii securityka isoo kaxaynayay ee maxkamaddii keenayay. Marka xataa waxay la socdaan nin kasta oo Soomaali ah, oo waxay la socdaan xataa ehludiin ah, carruurtiisa dhan way la socdaan, sida naloo yaqaanaan kuu sheegaa macnaha. Annagana maxaa sulaynaynaa? Qabiil qabiil baa sulaynaynaa. Marka niyow, Soomaalinimada haday deeqdo, intaas idin leeyahay anugu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sax. War de waan guulaysanay, hawsha waa la wadayaa. Ee Cafarta dayar ee yare maxay ahayd masaakiinta ana waxaan leenahay Ilma adeer Cafaray, masaakiin baa tahay.